إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawa oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad ee Shawaal 1436 ee hijradii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, oo waafaqsan 11-ka bisha siddeedaad ee Ogos 2015, waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaalaa kitaabkii ugu horreeyey silsiladdii aynu u ballansanayn ee fiqiga ahayd. Kitaabka ugu horreeya ee aynu bilaabaynaa waxa weeye kitaabka loo yaqaano Safiinatu Najaa fii maa yajibu cala alcabdi limowlaahu calaa madhabi alimaam Ashaafici. Waa kitaabkaas oo uu qoray ama alifay, sida aynu tilmaami doonno, sheekha la yidhaahdo Saalim ibnu Cabdillaahi Alxadrami, oo aynu waxoogay tarjama iyo hordhac u samayn doonno insha allahu tacaala. Silsiladda waxaa ka mid noqon doona kitaabkan Abushaaca la yidhaahdo, waxaa ka mid noqon doona Zubadka, manduumadan Zubadka ayaa ka mid noqon doonta. Waxaa ka mid noqon doonta insha allahu tacaala Taxriir Tanqiixi Lubaab, kitaabka isaguna la yidhaahdo, kitaab muhiima. Waxaa ka mid noqon doonaa kitaabkan hadda aadka mutadaawalka u ah ee jaamacaadkana lagu dhigay, Fiqulmanhaji, ee saddexda mujalladaba insha allahu tacaala ka mid noqon doona. Halkaasi waa kutubta madhabkan Imaamu Shaafici. Insha allahu tacaala waxaynu dhex gelin doonnaa laba kitaab oo iyaguna ah Sifatu Salaati Annabiyi sala allahu calayhi wasalam oo uu Sheekh Albaani leeyahay, iyo kitaabka Addurar Ulbahiya fi lmasaa'il alfiqhiya oo isagana Sheekh Maxamed Cali Shawkaani uu leeyahay. Silsiladda sidaa aan u soo dhigay insha allahu tacaala qaabila lilxadfi waliziyaada, in wax laga saaro iyo in wax lagu daro labadaba way aqbalaysaayoo haddii ay ka timaaddo tullaabta yacnii kutub kaloo ay aad u jecel yihiin, yacnii waa ku dari karnaa, waxna waa ka saari karnaa. Ma jecli kutub aan dhowaan dhammeeyey oo sida Cumdaha iyo Minhaajka iyo Tambiiha iyo oo aan dhowaan masaajidka ku dhammeeyey inaan iyaga silsiladdan ku soo daro, maadaama ay inoo duuban yihiin. Insha allahu tacaala kuwa kale ayaynu insha allahu tacaala aynu dhigi doonnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo dhammaystiro silsiladdan sida uu kutubihii ka horreeyey ee halkan aan ka dhigaynaba inoogu dhammaystiray. Runtii waa silsilad fiqiga, fiqiguna ahmiyad weyn ayuu leeyahay. Waa midda koowaadee dee waa acmaashii camaliga ahayd ee dadkan mukallafiinta ah afcaashooda iyo waxay samaynayaan ay qabanayaan la xidhiidhsanayd. Isaga ayaa lagu garanayaa axkaamta ay cibaadooyinku leeyihiin, isaga ayaa lagu garanayaa axkaamta ay mucaamalaadku leeyihiin, isaga ayaa lagu garanayaa axkaamta guurka iyo wixii la xidhiidhay, isaga ayaa lagu garanayaa dhaxalkii, isaga ayaa wax lagu xukminayaa, isaga ayaa jaraaxaadkii iyo waxyeello dhaawacyadii lagu qadarayaa, isaga ayaa lagu fatwoodaa oo ninka aan aqoonin fiqi intaa midna ma samayn karo. Isaga ayaa lagu fahmayaa oo si fiican loogu fahmayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ama labada asal. Alimaam Camreedi raximah ullahu tacaala marka uu nadminayay Ajrumiyada ayaa wuxu uhi: annaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lam yufhamaa. Naxwuhu isaga ayaa ugu mudan marka hore in la ogaado, maxaa yeelay hadalka la'aantii lama fahmo.
Markii aan wax dhigan jireen dullaabta ahayn, runtii iminkabada yacni dalabatulcilmiga ayuun baan ka mid ahaye, ayaa markay qolada naxwada aad awoodda u saaraan ay beydka noo soo deliishadaan, ayaa annaguna waxaan odhan jirnay: alfiqhu awlaa awalan an yufqaha id ilacmaalu duunahu lan tasixa. Fiqiga ayaa mudan markii horraysa in la fahmo, maxaa yeelay haddii aan fiqiga la fahmin dee acmaashuba isaga la'aantii ma ansaxayso. Waxa kale oo runtii isagana nin sheekhahoo cilmiga fiqiga isaguna ka hadlayey ayaa isaguna wuxuu yidhi: idaa mactaza duu cilmin bicilmin fa cilmu lfiqhi awlaa biictizaazin, wa kam tayrin yatiiru walaa kabaazin, wa kam tiibin yafuuxu walaa ka miskin. Marka uu mid cilmi u saaxiibi cilmigiisa ay isku ciseeyo, cilmiga fiqiga ayaa ugu awlaysan mid la isku ciseeyo qofku markaa uu isku muujiyo. Badanaa shimbir inta duusha ee laakiin haddana shimbirka baaska laydhaho sidiisoo kale aan u duulaynin, waa shimbirka galaydhka laydhaha hawada istaaga, waa shimbir aad iyo laxaad xagga duulimaadka yacnii ugu qiimo badan. Markaa imisaa shimbir duulayo iska bafafle laakiin aan u duulaynin sida shimbirkaasoo kale. Wa kamtiibin yafuuxu, imise ayaa udug yacnii uraya oo markaa baxaya oo haddana sida miskiga aan markaa isaguna u uraynin oo aan u baxaynin. Taa macnaheedu waxa weeye wuxuu tilmaamayey uun ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay fiqigu. Idan markaa in lagu dadaalo fiqiga arrin aad iyo laxaad laga maarmaana weeye, maadaama oo uu yahay ahmiyaddaa mid leh. Ee ardayda runtii zamankani inay wax xasiliyaan oo ay culimo noqdaan oo niman abwaabtaasoo dhan ka jawaabaya oo culimo wax akhriyaya aad iyo laxaad bay ugu yar yihiin. Taana waxaan ku sabayn karaa dhowr arrimood. Waa qodobka koowaade, dee horta waxaa wax lagu qabtaayee wax lagu gaadhaa waa niyo. Yacnii dadkii hore waxa ay wax ku qabanayeen ee ay culimo ku noqonayeen waxay ahayd niyo, ay waxaa ka go'nayd inay wax bartaan oo ay culimo noqdaan oo ayaguna ay dadka u sii gudbiyaan. Hortu taasi way maqan tahay oo niyadii maanta nin yacnii sidaa ugu dadaalaya oo u qasinaya inuu kutubtaa guriyo caalim noqdo waa yar yahay. Waayo dee hadday niyadaasi jirto googoyntan iyo jarjariddan iyo kahadhiddan iyo waxaasi ma yimaadeen. Qodobka labaad waxa weeye istimraariyad. Istimraariyad baan jirin in wixii la joogteeyo oo laga midho dhaliyo oo kitaabka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba la jooga iyo dhexdiisaba oo aan laga tegtegin, taasina maanta way maqan tahay. Yacnii iska daa maalinuu jaro qofkuye, intaa sheekhu akhriyaya in afkiisa laga jeesto ama wax kale ku mashquulo ayaa adkay dadkii hore wax dhiganayey. Innagana waa la soo buuxinayaa marka hore ee kitaabka la bilaabayo, dabeetana ninba meeluu ku hadhaba, waxa weeye midba meel buu ku hadhayaa. Marka istibraariyaddaasina waanay jirin. Midda kale saddexaad iyadana waxa weeye dadaal la'aan. Waxaa la doonayaa markaa kitaab akhriya inaad soo jeeddood la socoto. Waxaa la doonayaa marka dambe inaad raacatood ku celceliso. Waxay culimmadu odhan jireen asabqu xarfun wa tikraaru alfun. Waa in casharkaaguna noqdaa hal xaraf, inta jeeree dib u soo raacanayseed ku celinaysaana 1000 jeer ay noqotaa. Marka aad casharkii soo raacato ee aad akhrido ee aad akhrido ee aad ku celiso ee aad dhammaantiin yacni kooxa kooxa u raacataan ee haddana qofkii gaarkiisa u raacdo ee isagoo keligii intuu halkaa fadhiista kitaabkii mariyo oo inuu 100 ruux u akhriyayo kale la moodo, marka uu saa sameeyaabaa qalbigiisa uu ku sugmaya. Haddiise kitaabka aad isku laabto un intaad soo xaadirto berrito ama habeen daba casharkii marka la dhigaya haddana aad kala bixiso, wax alliyaaliyo wax kaaga sugmaya, waad soo lugo'aysaa un oo waad soo socotaa, waad sii socotaa, wax alliyaaliyo wax kaaga xasilaya ma jiro. Markaa waxaan leeyahay qodobkaana ha layska ilaaliyo. Waxaa runtii markaas aan idiin dardaarmaya waxa weeye inaa ku dadaashaan oo googoynta iyo jarjaridda iyo telefoon la kicid iyo ay iska ilaalisaan. Waxaa kaloo aan iyadana runtii idiin soo jeedin lahaa inaa istimraariyad samaysaan oo kutubta aad dhammaysataan oon aafadaasi idinku dhicin.
In xifdiga lagu dadaalo oo bal laysku dayo kutubta in la qabto oo safiinaha bal ciddii xifdinaysa waynu isku dayna insha Allahu tacala inaan ka dhegaysanno. Wax aad iyo laxaad u kooban weeye. Kitaabka Tambiiha ahee dee kitaabka weyne minhaajkaba ka weyn ee aan beriga dhaweyto dhammeeye ayaa muqadamadiisa waxaa ka mid ahayd Cimaadudiin Ibnu Kathiir, xaafidkaa weyn ama mufasirkaa weyne, wuxuu ku leeyahay kitaab la Irshaad Alfaqiih ilaa Adilati Tanbiih. Dabeetana wuxuu muqadamada ku odhanayaa maadaama oon ahaa miman manna Allaahu calayhi bixifdihi, kitaabkaa inaan korka ka qabto. Weliba waa nasri, isagoo nasri oo kitaabka intaa legibo haddana korkay ma safiinaynaan qaban karaynin, ma Abushujaac baynaan qaban karaynin. Yacnii taana in la qabto oo la xifdiyo ha laysku dayo. Xifdiguna aad iyo laxaad buu u muhiim yahay. Wuxuu yidhi nin kale culimmada muslimiinta ka midii: in lam takun xaafidan waaciyan fa jamcuka lilkutubi laa yanfacu, ataxduru bialjahli fii majlisin wa cilmuka mustawdacun fi lkutubi. Waa sida culimmadu iminka ay isaga badan yihiin, anigu aan kow ka ahay. In lam takun xaafidan waaciyan, haddaanaad nin xaafidahoo waaciyahoo wax walba hora ka haya aanad ahayn, fa jamcuka lilkutubi laa yanfacu. Kutubtanaad aruurisay ee markaa dee maktabadda dhan ee aqalka kuu taallaa waxba tari mayso. Ataxduru bialjahli fii majlisin wa cilmuka mustawdacun fi lkutubi fi lmaktabi. Yacni majaalistii iyo meelihii wax laga sheegayna adoo jaahil oo wax alla waxa ayaa jirin ayaad soo xaadiraysaa, cilmigaagiina mustawdacun fi lkutubi, kutubta ayuu cilmigaagiina yeeleebal hadda kitaabka aan soo saaro iyo kitaabka aan ka soo eego ayay markaa xaaladdaadu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed yacnii in la xafido, wax la xafidaana aad iyo laxaad bay muhiim u tahay. Haddii weliba kutubta manduumaadka haddii la xifdiyo oo fanni walba kitaab ama laba laga xifdiyana aad iyo laxaad bay muhiim u tahay. Waayo marka masale lagu weyddiiyo markiiba waxaad maskaxda ku soo celinaysaa uun abyaaddii ka hadlaysay, dabeetana waad ka jawaabaysaa masaladii. Waxaa jirtay abyaadan dhowr jeer idiin sheegay oo waasii horraysay oo dhowr iyo siddeetankii ahayd aan qabtay. Mar kasta oo masaladaa wax layga weyddiiyo, yacni abyaaddaas maa siqdiga ayay ka hadlaysay: wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaati ow khufiyat wa khalquhu qad dahara famnac salaati wasiwaha uctubir aw ikhtafaa aydan fafiihi lam yajib shayun wasadru uma dafnu qad nudib. Waa saddex baydoo axkaamu siqdi ayuu ka hadlaya, ayuu ku soo ururiyey. Mar kastoo axkaamu siqdi wax layga weyddiiyo abyaaddaasumaan maskaxda, dabeetana waan ka jawaabaa un sida madhabku uu qabo. Taa xifdigana aad iyo laxaad baan iyadana idinku dhiiri gelinaya insha Allahu tacaala. Imtixaanna waynu yeelan doonnaa haddii alla yidhaahdo, ijaaze iyo shahaadana insha Allahu tacaala waynu yeelan doonnaa. Asalkeedabana walaalayaal, cilmigu yacnii iyo diintani waddo ayay leedahay. Waddadaa waddo aan ahayn ninkii mariya isna waa ku hoogi, wax adduun iyo aakhira uu ka qaadina ma jirto. Yacnii cilmigani waa cilmiga mawruudka ahee ninba ninuu ka dhaxlay, ninba ninuu soo gudbiyey ilaa Nebi Maxamed uu ka gaadhayo. Waa cilmiga mawruudka ahee ninba nin ka dhaxlay. Sheekh waloo aad aragtaana marka loo tarjamaynayo waxa uu sheegayaa markaas siduu wax ku bartay, qur-aanka laga soo bilaabo cidduu ka qaatay, fanni walba cidduu ka qaatay, ciddii isaga wax ka sii qaadatay. Cilmi koontarabbaani ma soconayo. Yacnii qof waliba qofkuu ka qaatay waa cilmigu abtirsiin uu yeesho ayaa laga maarmaana. Runtii waxaa deenna dhaaftay oo Soomaalida waxa inaguba yar waxa sanadka la yidhaahdo. Imika kutubtaa la qoray sheekh waliba wuxuu tirsanayaa sanad buu tirsanayaa uu ku gelayo sheekha kitaabkaa qoray, uu leeyahay aniga waxay akhriyey hebel, hebelna waxa u sii akhriyey hebel, hebelna waxa u sii akhriyey hebel, ilaa sheekhii kitaabkaa alifay laga gelayo. Laakiin innaga kollay waa inagu yartay oo annaga lafdayadu dee xilligii aan kutubtan aanu naqlinaynay noomay suurtogelin, culimmadii markaa noo dhigaysana sanad noomay sheegin, annaguna sanad maannaan weyddiinnin. Saa daraaddeed baanaan magac magac mooyaane aanaan runtii ka haynin. Laakiin dee cilmi aannu cid ka soo guurinnay oo aannu u xalqaynay oo aanu u xeraynay weeyaane, cilmi aanu cajaladana ka soo dhegaysannay maaha, cilmi markaa kontarabaanana maaha, cilmi markaa abtirsiin la weeye. Markaa cilmigiinnu abtirsiin markaas ha lahaado oo nin waliba yacnii kii ka hore waa taa ninba nin u ducaynayo ee maaha midba midu markaa nin caayaye. Waxaa la doonayaa hadduu xataa qofkaasi ku qaldamo dee inaad qaladkiisana ka baydho, isagana markaas aad u ducayso. Taana aad iyo laxaad baan idinku dhiiri gelinaya in sha Allahu tacaala. Kitaabkana Dee dhowr jeeroo hore ayaan dhigay, ilaa 94-kii mar baan dhigay, marar badan oo hore ilaa 86-kiina waa dhigayey runtii. Markaa maadaama isagoo matni mujarad ahoo markaas aynu bilownay hadda oo hore aynu u dhignay, hadda waxoogay baynu ka yar kordhin doonnaa, bal xagga adilada insha Allahu tacaala ayaynu xoogga saari doonnaa, iyo matnigana inaan idin fahansiiyo, iyo wixii markaa tacliil ay leedahay, wixii adilo ay leedahayna insha Allahu tacaala aynu tilmaanno, waanaynu intaynu fudaydin karno insha Allahu tacaala waynu fudaydin doonnaa. Haddaan intaa kaga soo gudbo, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa sidaas aynu sheegnay waa Safiinatu Najaa fii ma yajibu cala alcabdi limawlaahu calaa madhab alimaam Shaafici. Waa kitaab runtii kooban. Waxoogay marka hore usuusha diinta, arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka iyo ayuu ka warramaya, kelimatu tawxiid macnaheeda iyo ayuu marka hore ka soo warramayaa. Waxoogay markaa tahaarada ayuu si fiican uga warramayaa, salaadda ayuu ka warramayaa. Sheekhu wuxuu ku ekaa markaa intuu isagu qoray fasalka sekada ka hadlaya. Waxaa markaas la raaciyey oo sheekhan Maxamed Nawawi Aljaawi la yidhaahdo ee kitaabka Kaashifatu Sajaa sheekha leh ayaa fasallada ka hadlaya soomka isagu raaciyey, ee laakiin sheekhu intuu qoray fasalkaasay ku ekayd. Qolyo kale oo shuraaxda ka midina waxaabay ayaguna raaciyeen ilaa xajkana waxoogay bay ka raaciyeen, iyagoo markaa uga dan lahaa inay rubucan cibaadaadku iswada raaco oo u dhammaystirma darteed ayay markaa u raaciyeen. Kitaabka horta waa kitaab aad iyo laxaad u qiimale weeye. Waxaa mu'alifkiisu yahay waa sheekha faqiiha ee mucallimka Saalim binu Cabdillaahi binu Sacad binu Cabdillaahi binu Sumayr Alxadrami Ashaafici. Yacnii culimmadan xadaarimada ayuu ka mid ahaayo. Waxa uu markaas weliba dhimashadiisuna 1271-kii hijrada ayay ahayd. Wuxuu markaa wax ku bartay oo ugu horreeyey aabbihii oo macallin oo sheekh isaguna ahaa, Cabdillaahi binu Sacad binu Cabdillaahi bnu Sumayr. Isaga ayuu markaa qur'aanka si fiican uga bartay. Kadib markaas mucallin ayuu noqday. Waxa kaluu markaas wax ka qaatay culimo fara badan oo xilligaa qarnigaa 13aad waadiga Xadramowt markaa ayaguna caan ku ahaa buu aad iyo laxaad wuxuu ka qaatay. Kadib ayuu markaa isaguna cilmiga faafintiisii isaguna u bambaxay oo arday fara badan ayaa isagana ka aflaxday. Waxaa laynoo sheegay wax mu'alafaad uu leeyahay kitaabkan Safiinatu Najaa ee hadda aynu hayna intaa ku ekaa, iyo kitaabkan uu leeyahay Alfawaa'id Aljaliya fi Zajri can Tacaati Alxiyal Alrabawiya oo markaas aynaan arag ayuu markaa sheekhu labadaa kitaabee midna ina soo gaadhay midna aanu ina soo gaadhin ayaa markaa turaadkiisii ama wuxuu inooga tegey ka mida. Culimmadu runtii kitaabkan cinaayo iyo dadaal fara badan bay sameeyeen. Manaatiqda runtii madhabka Imaamu Shaafici lagaga dhaqmo ama kutubtiisa lagu barto, yacnii kitaabka ugu horreeya ee ardayda loo bilaabo ee fiqiga laga soo galo ayuu ahaa. Culimmadii markaa shaaficiyada iyo xataa kuwa aan shaaficiye ahayniba aad iyo laxaad bay ugu cinaayadoonoo khidmo fara badan ayay siiyeen oo ay ka mid tahay yacnii kuwa sharxay, kuwa nadmiyey, kuwa ikhtisaariyeyba. Shuraaxda ayaynu waxaa weye ka soo qaadan doonnaa. Waxaa runtii uga mudan Kaashifatu Saja sharxu Safiinati Najaa, waa sharax runtii aad iyo laxaad u waasica. Maxamed binu Cumar binu Nawawi Aljaawi ayaa leh, dabcado fara badan ayuu ku daabacanyo, waa kitaab mutadaawala. Beryihii hore sharax dheer oo sidii Kafraawigan icraabi jiray ee Ajruumiyaha iyo Kawaakibka iyo beryihii hore sidaas ayuu u daabacnaan jiray. Ilaa iminka dabcadaa dheer waa u daabacan yahay. Haddana ayadana waa madbuuc dabcadaha ugu wanaagsan. Waxaa ka mida iminka dabcaddaas aan hayo aad iyo laxaad u qurux badan oo Daar Ibni Xasmi ayaa daabacday. Basaam bin Cabdiwahaab Aljaabi nin la yidhaahdo ayaana markaa cinaayo ku sameeyey. Waxaa kaloo runtii ayana Maktabatu Nuur maktabaddeennan ayaa daabacday dabcadii, isagana aad iyo laxaad u qurux badan oo u wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah Naylu Rajaa bisharxi Safiinati Najaa, isagana kitaab la yidhaha Naylu Rajaa. Waxaa isagana waa sharax latiif oo cibaaradiisu aad u sahlan tahay.
Waxa isaguna qoray sheekha Sayid Axmed bin Cumar Ashaatiri, waa sheekha leh kitaabkan Yaaquutu Nafiiska leh fii Madhab Ibnu Idriis. Isaguna kitaab mutadaawala oo dabcooyin fara badan la daabacay ayaa markaas uu leeyahay. Waxa hadda ugu muhiimsanaynu haynaa dabcadda ayadana waxaa daabacday Daarulimaam Shaafici oo Masar ku taalla. Weliba waxa ay sameeyeen axkaamulxaj baa waxay ka soo qaateen Abushujaaca iyo sharaxiisan Qaasimiga ayay ka soo qaateenoo markaa ay rubucul cibaadaadka sidaasay ugu dhammaystireenoo dabcad markaas aad u qurux badan ayaduna weeyo, waa Naylu Rajaa kaasina. Ka saddexaad waa Nasiimulxayaa calaa Safiinati Najaa, isaguna sharax runtii anugu maan arkin laakiin aad u muhiima oo wejihiisa weeye. Cabdilaahi binu Cawad bin Mubaarak sheekh la yidhaahdo ayaa isagana qoray. Waxaa kaloo markaa afraad Wasiilatu Rajaa bisharxi Safiinati Najaa, Sheekh Cuthmaan ibnu Maxamed ibnu Saciid la yidhaahdo ayaa isagana qoray, kollay isagana maan arag. Gaayatulmunaa sharxu Safiinati Najaa oo isagana uu leeyahay Maxamed binu Cali binu Baacatiya, isaguna waa sharax muwasac oo runtii waa la keenaay oo waana arkay dur ahaan, laakiin maan sii gudagelin, laakiin isagana waa kitaab mutadaawalahoo waa la keenaa. Waxaa ka mid ah Adduratu Thamiina xaashiya cala Safiina ayaa isaguna ka mid ahoo waxaa le isagana sheekha caalimka Axmed bin Moxamed Alkhadraawi Almakki ayaa isaguna laho, waa kitaab isaguna matbuuc ah oo yacnii kollay isagana maan arag in la daabacayo in kalena war uma hayo. Waxaa jira markaas qolyo fara badan oo nadmiyey oo kitaabka nadmi u rogay. Waxaa ka mida sheekha Cabdilaahi binu Cali binu Xasan Alxadaad la yidhaha baa nadmiyey. Waxaa kaloo nadmiyey Maxamed ibnu Axmed Calawi baa Caqiil baa isaguna nadmiyey. Waxaa kaloo isaguna Sidiiq ibnu Cabdilaahi ayaa sheekh la yidhaha baa isaguna nadmiyey. Waxaa kaloo isagana nadmiyey sheekh la yidhahdo Axmed binu Sadiiq oo Tanwiirulxija Nadmu Safiinati Najaa ayuu isaguna markaas u bixiyey. Allulua Athamiina Nadmu Safiina ayaa isaguna jiro oo Maxamed binu Cali Zaakin nin la yidhaha baa isaguna nadmiyey. Waxaa kaloo nadmiyey Asubx Athamiina Nadmu Safiina, Axmed Mashhuur binu Taha Alxadaad sheekhaasaa isaguna nadmiyey. Inaaratu Dujaa bitanwiiri alxija binadmi Safiinati Najaa ayaa isaguna jira, Maxamed binu Cali binu Xusein Almaaliki ayaa isaguna nadmiyey. Kollay nadmiyada waxba kamaan arag, waa dhallinyara waa ii sheegay kollay Facebooka mar iigu soo diray mid nadmi ayaa jiray oo xataa raadinayay shuraaxdiisana oo yidhi isagoo qoranna waa kuu soo diri doonnaa, sharaxiisana raadinaya baa runtii jiray oo weli aanan inuu helay iyo in kale aanan ka warhaynin. Waxaa intaa runtii dheer waxaa jira isagana sharax kale oo aad iyo laxaad u muhiima, Manaarulhudaa baa la yidhaahdaa. Waxaana Sheekh Maxamed Caamu sheekh la yidhaahdo waa kaa weeye, waana Maktabatu Nuurna dhowr jeer ayay keentay, waana axsan sharax, sharaxii ugu roonaa ee aan arko weeyaan haddaad eegto xagga adilada, haddaad eegto xagga xalliga alfaadda, haddii aad ka eegto xagga masaa'ilka fiqiga, yacnii kitaabkaas ayaa ugu qiimo badan insha Allahu tacala. Kolley Maktabatu Nuur inay keentana ayadana waa rajaynaynaa. Waxaa kaloo intaa iyadana raacda kitaabka kale Aljawaahir Athamiina fii Adilati Safiina, waxaa runtii alifay Sheekh Abu Cabdilbaari Maxamuud Maxamed Shibli, waa sheekh culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mida oo reer Nairobiya, xafidahu Allahu tacaala wa racaa. Isaguna wuxuu sameeyey adilada, laakiin kitaabku isagoo matbuuca inama soo gaadhin, laakiin kollay maktabadda Xuseyni ayaa markaa runtii haysa oo nadka ka soo saartay oo markaa hayso oo ciddii u baahataana si fiican buu isaguna runtii adilada oo ugu sameeyo. Haddii aynu kaga soo gudubno haddaba intaasoo muqaddamada kitaabka aynu u soo banbaxno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxu uhi: bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaan ku bilaabayaa Allaha Raxmaanka ee Raxiimka magaciisa ayaan taaliifkaygan ama kitaabkaygan aan ku bilaabayaa. Bismi illah waa Allah magaciisa. Allahna waa calam buu Ilaahay ku yahay, waana magaca ay asmaada kaloo dhammi raacda ee ay daba gasho ayuu Allah iyo Ilaahay baanu calamku yahay, cid kale lama yidhaahdo. Waana kamaaluha isagu la caabudo ee isagu cibaado mutay.
Markaa bismillaah, Allah magaciisa ayaanu alifu ama aqra'u ama abtadi'u kitaabkaya aan ku bilaabaya ama aan ku akhrinayo ama aan ku alifaya. Allihii arraxmaani naxariista waasaca lahaayee naxariista ballaadhan naxariisanayey. Markaa raxmaan waa faclaan, sartaasina waxay tusaa cala sicati walimtilaa baa la yidhi, yacnii waasicsanaan iyo buuxid ayay tusisaa. Markaa raxmaan waa allihii naxariista waasicaa naxariisanayay ee naxariista ballaadhan lahaa. Alraxiim, ilaahay naxariista gaadhaysa khalqigiisa gaadhaysa naxariisanayey ee naxariista gaadhaysa khalqiga ee naxariista gaadhsiinayey weeye. Markaa raxiim ayana ficil bay ku tusinaysaa, faciil bimacnaa faacil weeyaanoo marka labadaa la isu geeyo waxa weeye waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa raxmaanka ah ee raxmadda waasica ee waasilada ah ee khalqigiisa gaadhaysa lahaayee u naxariisanayey. Markaa raxmaan waa naxariista waasica, raxiim waa naxariista gaadhaysa ee khalqigiisa gaadhaysa. Culimada qaarkood ayaa waxay ku fasiraan raxmaan ilaahay naxariista caamka markaa naxariisanayee mucamimuraxmay odhan jireen, naxariistiisa adduunye cid walba gaadhsiiye. Raxiim allihii naxariista khaaska ah naxariisanayey ee mu'miniinta markaa ku gaarka ah ee naxariistiisa aakhiro ku gaar yeelay mu'miniinta. Sheekhu waxa uu ku bilaabay markaa kitaabkiisa basmalada ayuu ku bilaabay. Waa qodobka koowaad ee wuxuu ku bilaabay ilaahay kitaabkiisa ayuu ku dayanayaayo. Ilaahay kitaabkiisa ayaa bismi illaahi araxmaani araxiim ay ugu horraysaa. Qodobka labaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa in badan oo kutubtiisa iyo qoraalladiisa ka mida ku furfuran jiray oo ku bilaabi jiray bisinka, iyadoo weliba ay gaadhsiinayaan culimmadu mutawaatirka macnawiga ah inay ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixayn ku sugan qisadii Hiriqle, waxaa nabigu bismi illaahi araxmaani iraxiim min Muxamed ibni Cabdillaahi, min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulihi ilaa Hiriqle cadiimi Ruum. Bismi illahi araxmaan iraxiim ayuu ka bilaabay Muxamed oo addoonkii Ilaahay iyo ergeygiisii abay ka timi Hiriqle cadiimi Ruum bay u socotaa. Salaamun calaa man ittabaca alhuda amaa bacd ayuu yidhi. Waxa kale oo ka mida wuxuu mucaahadaad qorayo ee uu dad la gelaya nebigu sala la alay sl bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Waxaa ka mid ah sulxii Xudaybiya oo kale, si xadiidka Muslim uu tilmaamayo, nebigu Cali wuxuu ku yidhi markuu qorayo: uktub bismi illaahi araxmaani araxiim qor. Dabeedna Suhayloo heshiiska la gelay buhi amaa bismi illaah ma garanayna buu idhi, bismi illaahi araxmaani araxiim wuxuu yahay ma garanayno, laakiin waxaad qortaa buuhi bismika allaahumma, kaa noo qor buu yidhi. Markaa wuu u qoray, laakiin nebigu Cali wuxuu yidhi waxaad ku bilowda bismi illahi araxmaani araxiim. Marka waa caahdi iyo heshiis uu gelayay oo nebigu sal lla slam ku bilaabay. Waxaa kaloo ayadana saxaabada asarro badan ay kaga sugnaadeen iyaguna saas si leeg. Xadiidka isaguna saxiixa Imaamu Albukhaari, Anas ibnu Maalik laga warinaya, Abubakar markii uu u diray Baxrayn, bismi illaahi araxmaan raxiim haadihi fariidatu sadaqa allatii faradahaa rasuululahi cala almuslimiin, sidaasoo iyadana ku bilaabay. Kadalik sidaasaa markaas iyadana Anas Ibnu Siriin wuxuu u qoray Ibnu Cumar, uu ku yidhi uktub bismi illahi araxmaan amaa bacd, sidaasuu isaguna yidhi. Kadalik Zayd ibnu Thaabit ayaa bismi illahi raxmaan licabdillaahi Mucaawiya amiiri almu'miniin min Zayd ibni Thaabit ayuu isaguna sidaas si leeg buu yidhi. Isagana nin ayaa Xasan wuxuu weydiiyey can qiraa'ati bismi illahi araxmaan raxiim, markaasaa wuxu uhi tilka suduuru rasaa'il, waa bilowga rasaa'isha iyo qoraallada. Waxa kale oo ayana dee in badanoo afcaasha diintu inoo jidaysay inaan bisiga ku bilowno, hadday tahay cuntada cuniddeedii, hadday tahay gowraci, masaajidka geliddeedii, guriga geliddiisii, inkastoo marka arraxmaan iraxiim iyadaan la soconna bismillaahi keliya ay tahay. Waxaana markaa shardi u ah baa la yidhi wixii bisinka lagu bilaabayo, horta waxaanaad bisinka ku bilaabaysaa shay xaaraan iyo shay makruuha midnaba waa inaanu ahayn. Shay xaaraana bisin laguma bilaabo, shay karaahana bisin laguma bilaabo. Waana inaannu markaa arrimaha hooseeya aanu ahayn. Haddaad iminka candhuuf tufayso oo dabeetana bismillah raxmaan tu aad tidhaahdo, yacnii meel baad bisigii kaga dhacday. Yacni waxyaalaha hooseeya oo kalena waa inaanu ahayn. Arrin markaa dii baalin oo arrin weyn waa inuu yahay, waa inaanu weliba dikri maxdigana ahayn.
Haddaad iminka addimaysood aadaan isu taagto oo deetana bismillahi raxmaan allahu akbar allahu akbar, yacni dikri bisin markaa looma qabsado ee dikriga maxdigaana yacni sidiisa ayaa loo bilaabaa. Kadaalik waa inaanu bilow kale sharcigu wax kale oo lagu bilaabo waa inaanu lahayne, haddii wax kaleoo lagu bilaabo uu leeyahay ayadana lagu bilaabi maayo. Markaa biskee waxa kale sharcigu u yeelay ayaa lagu bilaabaya. Waxaa kaluu sheekhu uhi alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbialcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Mahad ama alxamdu waa sifayn lagu sifaynaya kamaal iyo dhammaystiran. Mahad dhammaanteed xamdi mutlaqa fi dunya wa fi alaakhira wuxuu u sugnaaday lilaah. Laamdaa lilah ku jiray waxa la alikhtisaas walistixqaaq weeyaanoo xamdiga mutlaqa cidda mudatay ee mahad mutlaqoo dhammaystiran mudatay allah weeye. Cidda ku gaaraya xamdigaasi uu ku gaar yahayna allah weeye. Rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabbi waa kii rabbaynayey. Caalamiinna maasi wallaahi baa lagu tilmaamaa alla wixii ka soo hadhay ama jin iyo insi iyo malaa'ig baa la dhahay ama wixii ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Kii isagu rabbaynaya maxaa looga jeedaa? Kii isagu abuurahooda ahaa, kii isagu maamulahooda ahaa, kii isagu hagaajiyahooda ahaa. Rabbi yacnii mahad waxaa leh allaah ayay u sugnaatay caalamiinta rabbigooda ahaa. Tarbiyadaas ilaahayna waxaa lagu tilmaamay mid caama iyo mid khaasa ayaa lagu tilmaamo. Mta caamkahay waa abuuridda uu ilaahay abuuray khalqigii, arsaaqidda uu arsaaqayo, hanuuninta uu ku hanuuniyey wax alliyaaliye wixii u suubamayey adduunyadooda. Ta khaaska ahina waxa weeye tarbiyada ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniinta iyo dadku jecel yahay uu markaa iimaanka ku tarbiyadaynaye, wixii wanaagsanaa uu waafajinaye, wixii xumaa markaasuu ka difaacayna. Taana waxaa la yidhaahdaa tarbiya khaasa ayaa la yidhaahdaa. Marka alxamdu mahad lilaahi ilahay bay sugnaatay rabbi alcaalamiina caalamiintoo dhan rabbigooda ahaa, kii isagu abuuray, kii isagu lahaa, kii arsaaqaya, kii maamulay, kii hagaajinayey. Ku-xigsiinta markaa xamdiga uu bisinkii ku xigsiiyena waxay yidhaahdeen waa ku dayasho ilaahay kitaabkiisa uu ku dayanayo, waayo kitaabka ilaahay baa bisinka iyo xamdigu labaduba ay isku xigaan. Waxaa jira axaadiid walow markaa sanadkooda la daciifiyey, Ibnu Maaja iyo kayrkii ay warinayaan oo kullu amrin dii baalin laa yubda'u fii bilxamdi aqtacu. Amar kasta oo arrin weynu saaxiiba oon ilaahay mahaddiisa ise lagu bilaabin mid markaa daba go'an ama jaran weeye. Saa daraaddeed buu markaas xamdigana ugu xigsiiyey. Wa bihi wuxuu sheekhu udhi alla oo keliya ayaa nastaciinu kaalmo u kaalmaysanaynayoon kaalmo iyo gargaar uga doonaynaa inuu noogu kaalmeeyo calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda iyo wadiini, diinta arrimaheedaba. Wa bihi alle isaga oo keli ah. Macnaha horumarinta macmuulka la hormariyey nastaciinu bihi bay ahayd, laakiin horumarintaa la hormariyey ayaa markaa faa'iidaynaysaa xasriga ayadaa faa'iidaynaysaa. Alle oo keliya, cid kaloo aan kaalmaysanaynaa ma jiro. Wabihi isaga Allah oo keliya ayaa nastaciinu u kaalmaysanaynaayo cawn iyo gargaar aan uga doonaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda iyo wadiini. Addunyaa waa daartan aynu ku noolahay. Min addunuwi bay ka timi oo dhowaana, iyo min addanaa'a oo macnaa dee aakhire u dhowday, ama min addanaa'a oo xumaana ayay ka timi, labadaba waa la yidhi. Diintuna waxa la maa sharacahu Allahu caza wajalla calaa lisaani nabiyihi min alaxkaam. Diintuna waa waxaa ilaahay inoo jideeyey ee axkaamahee carabka nebigiisa uu inoogu jideeyey ayaa diin la yidhaahdaa. Marka arrimaha adduunyo iyo arrimaha diineed oo dhan ilaahay ayaan kaalmo uga doonayna u kaalmaysanaynaa. Taa waxaa markaa ina tusinayaa Ilaahay wuxuu uhi istaciinuu billaahi wasbiruu, ilaahay kaalmaysta oo sabra. Waxaa kaloo ku jirtay faatixada maalin walba aynu ugu yaraan 17-ka jeer aynu odhanaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adiga oo keliyaan ku caabudaynaa, adiga oo keliya ayaannu ku kaalmaysanayna oo kaalmaanu kaa doonaynaa. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayh wasalam xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinaya saxiixa, waida stacanta fastacin billaah.
Markaaad kaalmo doonayso, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay uun isaga kaalmo ka doon. Xadiid kaloo Imaamu Muslim isagana warinayo ayaa jira oo nebigu yidhi: ya ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Waxaad ku dadaashaa waxa wax ku anfacaya, ku taraya, Ilaahayna kaalmayso, hana ka caajisin. Wa sala allaahu, alla ha ammaano, wa sallama, ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna, mudankeennii iyo madaxeennii, Muxammadin, Muxameda, khaatama annebiyiina, ee nebiyada lagu gebagabeeyey ama lagu xidhay, korkiisa ammaan iyo nabadgelya ha ahaato. Wa aalihi, aalkiisi iyo xigtadiisiina ahaato. Wa saxbihi, asxaabtiisiina ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood iyo idilkoodba. Walaa xawla, xeelad, walaa quwata, iyo awoodi nooma sugnaani, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmaysigiisa mooyaane, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Intaa kadib wuxuu sheekhu uhi: wasala allaahu, allah ha ammaano. Asalaa sida Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saaray, Cimaadudiin Ibnu Kasiir tafsiirkiisa uu ku soo qaadanayo, tafsiirka ugu wanaagsan ee laga haya salafkii waxa weeye si Abucaaliya uu leeyahay: asalaa min Allah waa hanaa'uhu fi lmala'i laclaa, waa ammaanta Ilaahay uu ammaanayo ee sharafdiisa iyo qiimihiisa uu ku sheegaya almala'u laclaa. Markaas waa Ilaahay ha ammaano. In naxariis lagu fasirana, wasala Allahu, Allah u naxariista, say culimo badani ay ku fasireen, waxa leeya iyada waa daciif, waayo salaadda waa khayru raxma. Waxaynu arkaynaa Qur-aanka iyadoo Ilaahay leeyahy: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, salawaatu min rabbihim waraxma, iyadoo laysku cadfay. Waxa laysku cadfaana inta badan muqayare iyo kala yani kala duwanaansho ayuu keenaa. Marka tafsiirkaasaa ugu wanaagsan. Wasala Allahu, Allah aman, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo, calaa sayidina, mudankeennii iyo madaxeennii. Ana sayidu waladi Aadam baa nebigu yidhi. Laakiin marka ay adkaar tahay ee ama tii aadaanka ay tahay ama tii atixiyaadka ay tahay, sida ay u soo aroortay ayaad ku akhrinaysaayoo kuma daraysid wa calaa sayidina. Laakiin markanay culimmadu ayagoo istiftaaxyada samaynayaan way iskaga daraan, laakiin dikriga siduu ku soo arooray ayaa la isku qaydaa. Calaa sayidina Muxammadin, Muxameda, khaatama annabiyiin. Khaatim iyo khaatam, khaatam haddii la yidhaahdo lagu gebagabeeyey ee lagu soo xidhay nebiyadii, khaatim nebiyina, nebiyada khatimeeyee u dembeeyey ayaanay noqonaysaa. Waa halka Ilaahay leeyahay: maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Moxamed ma aha nin mid raggiinna ka mida aabbo umaha, laakiin rasuulkii Ilaahay weeye, ergeygu Ilaahay soo dirtiya, kii lagu gebagabeeyey nebiyada ama ugu dembeeyey. Wa aalihi, aalkiisiina ha ahaato, aalkiisii iyo xigtadiisii nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi aalka haddii keligii la sheego, oo maqaamyo badan bay culimmadu ku kala duwaanoo saxbiga aanu la soconnin, waxa uu ka dhigan yahay ama looga jeedaa atbaacdiisii iyo ciddii raacday oo dhan ee diinta ku raacday ayaa looga jeedaa. Dee waxaana ugu mudan oo soo gelaya ciddii markaa qaraabadiisa ahayd ee diintiisa raacdayna, ayaguna waa soo gelayaanoo dee aal bay laba jihaba ka yihiin, xagga itbaaca iyo raacidda iyo xagga qaraabada. Haddiise markaas aalkii iyo asxaabtiiba la sheega sida halkan oo kale iminka aynu ku hayno, dee waxaa loo jeedaa kuwa mu'miniinta ee qaraabadiisa ayaa loo jeedaa, sida Cali iyo Xamse iyo Cabbaas iyo Faatima iyo yacnii dee carruurtii Cali iyo aalka, kuwaasaa looga jeedaa. Haddii markaa baabusake la joogo, waxa weeye reer Banu Hashim iyo reer Banu Mutalib, way xadiidkii innamaa Banu Hashim wa Banu Mutalib shayun waaxid, reer Banu Hashim iyo reer Banu Mutalib markaa shay keliya weeyaan. Waa kii xadiidka saxiixa Abu Daawuud iyo ay warinayeen, Sheekh Albaani uu tasixiye uu ahaa. Markaa wa aalihi, aalkiisii xigtaysiina ahaato, wa saxbihi, asxaabtiisiina ha ahaato, yacnii ammaantaas iyo nabadgelintaasi iyagana kor ku ahaato. Saxaabi maxaa la yidhaahdaa? Saxaabi waxaa la yidhaha kulu man ijtamaca bihi mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow lam yarahu walam tatul isuxba. Waxay yidhahdaan waa qof kasta oo Nebi Maxamed la kulmay, Isagoo sala allahu alay slam, isagoo mu'minahoo rumaysan la kulmay kuna dhintay iimaanka ayaa saxaabi la yidhahdaa. Waa inuu nebiga la kulmay, waa inuu markaa la kulmay muumin yahay uu rumaysan yahay, waa inuu ku dhintaa walow yaanu arkinba. Oo saxaabadii indhaha la'ayd ee haddana nebiga la joogtee la kulantay, dee lama odhanayo mar haddaanay arkin saxaabo maaha. Ayagoon arkin nebiga ayay haddana saxaabadiisii ka tirsan yihiin. Walow suxbaduba yaanay dheeraanin oo saacadaba ha ahaato intuu markaa la kulmaye, mar haddii uu nebiga la kulmay saxaabi ayaa la odhanaya, isagoo muumin oo rumaysan sidiina ku dhintay. Markaa saxaabadiisina ahaato ma kala maarmayaan, yacnii aalka iyo asxaabtu ma kala maarmayaan. Sidaasaana markaa Ahlusunna Waljamaaca aal iyo asxaab ay wada socdaan. Nimankan markaa shiicada ah iminka aal ku dhoololaya asxaabtiisina markaa hawada u diray, yacni waxba kama jiraan waxa ay wadaan. Markaa waaliis ajmaciina dhammaantoodba caqiida Ahlusunna waa taa dhammaantood, kulligoodna waa wada caadiliin, iyagoo dee kala fadli badan oo kala mudan, haddana dhammaantood saxaabada rasuulku waa wada caadiliin. Walaa xawla xeelad walaa quwata iyo awoodina wasfa ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Ilaaha caliga ah ee sarreeya ee daat ahaan iyo sif ahaan iyo qahri ahaan iyo dhinac walba ka sarreeya, cadiimka ahee weyne wax ka weyne aanu jirin, ilaahaas kaalmadiisa mooye xeelad iyo awood inooguma sugnaanin. Waxaa ku sugan tabarru ayaa ku sugan min alxawli waalquwa, macnaha qofku xeelo uu kaga wareego xaalad iyo isrogiduu si kale isu rogo iyo awood iyo wuxuu karaa ma jiro Ilaahay oo u kaalmeeye mooyaane. Taana waxaa tilmaamaya fadligeeda axaadiis fara badan ayaa tilmaamaya. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan Abi Muusa Alashcari, saxaabadu intay markaa kor u dhawaaqeen ay takbiir kor ugu dhawaaqeen, uhi: ayuha naasu arbicuu calaa anfusikum, waar nafihiinna u dhimriya, fa innakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban, war mid dhegala iyo mid idinka maqan midna u yeedhi maysaan, alla waxaa baryaysaan u yeedhaysaan maqlaya oo arkaya. Dabeetana wuu ii yimi buu idhi Abi Muusa Alashcari aniga oo nafdayda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaa wuxu uhi: ya Cabdillaahi ibnu Qays, waa magaca Abi Muusa Alashcari, qul laa xawla walaa quwata ilaa billah fa innaha kanzun min kunuusi aljanna. Waxaad tidhaha laa xawla walaa quwa ilaa billah waa kanzi min kunuusi aljanna. Kanzi waxaa la yidhaahdaa xoolaha faraha badan ee laysdul raseeye ee la ururiyey baa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa looga jeedaa odhaahda qofkani uu sidan odhanayo waxa uu ku helayaa hawaab aad iyo laxaad weyn oo qofka loo kaydiyo oo maalinta qiyaamo jannada lagu siiyo ayuu markaa ku helayaa. Xadiid kale ayaa isaguna markaa tilmaamayey oo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan, Abi Ayuub laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay Ibraahiim ayaa wuxuu ku yihi leylata usriya: mur ummataka, waxaad fartaa ummaddaada, falyukthiruu min khiraasi aljanna, jannada wixii lagu beeranayey ha badsane, fa inna turbataha tayiba wa arduhaa waasica, camuudda jannaduna waa wanaagsan tahay, dhulkeeduna aad buu waasicu yahay. Wamaa khiraasu ljanna baa dabeetana la yidhi. Qaala laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaa qofka saa yidhaahdaa wuxuu ku gelayaa jannada, waxaanu yacnii dhir fara badan ayaana markaas loogu beerayaa. Markaa walaa xawla walaa quwata ilaa billaah taasuu markaa iyadana u soo qaadanayey. Ducadaa markaas aal iyo asxaab markaas uu ducaynayeyna dee waxaa iyadana uu ka qaadanaya aayadda qur-aanka Ilaahay leeya: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahay baa yidhi kuwa yimid dabadood waxay odhanayaan, muhaajiriin iyo ansaar dabadood kuwa yimi, kuwii taabiciinta iyo wixii ka sii dembeeyey, rabbana اkfir lana, Ilaahay oo noo dhaaf annaga iyo waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, annagiiyo walaaladayadii iimaanka nooga horreeyeyba, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, Ilaahayow quluubtayadana ha gelinin khilli iyo urxumo ha u gelin liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo socday Wixii inoo soo hormariya waxa inoo soo socda buu inoo kala saarayaa. Culimmadu marka ay wax ka hadlayaan inta badan hadal isku wada daba jooga ma sameeyaan, waayo waxay keentaa waxoogay malal ama daala. Sidaa daraaddeed bay taraajimta ay u kala dhaxaysiiyaan. Waxa ugu horreeya kitaab, waxa ku xiga baab, waxa ku xiga fasal, waxa ku xiga farac, mas'ala, ee tambiih, tatima, khaatima. Sidaasay tarjamooyinku u kala hooseeyaan. Oo kitaab buu odhanayaa iminka kitaabu tahaara ama kitaabu salaa baa la odhanayaa. Marka kitaab waa yacni axkaam fara badan ayaa soo hoosgelaysa. Haddana wuxuu odhanayaa baabulwuduu buu haddana sii odhanayaa. Wuduugiibu haddana ka sii tego wuxuu odhanayaa faslun fii arkaanilwuduu'i buu odhanayaa. Haddana farcun fii sunanihi buu odhanayaa. Macnaha sidaas ayay u kala hooseeyaan. Inta uu qofku fasal yidhaahdo oo iminka uu yidhaahdo faslu tahaara, haddana ma odhan karo kitaabulwuduu ama baabulwuduu ma odhan karo, yacni qalad bay noqonaysaa. Markaa sidaas ayay u kala horreeyaan. Waxa loogu talagalayna waxa weeye un dadku inaanay malal dareemina, kolba wuxu dhammaadaanoo kolba intaa khatimaanoo kolba inta kale dib u bilaabaan. Markaa haadaa faasilun mid kala saaraya wey fiima taqadama wa fiima sayati, wixii inoo soo hormariya wixii inoo soo socdaa. Wuxuu kaga warramayaa arkaanta islaamka. Wuxuu uhi arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisu khamsatun waa shan. Rugni waxaa la yidhaahdaa waa shayga halkiisa ugu adag, tiirarkan uu shaygu ku taagan yahay ee maahiyadiisu iyo xaqiiqadiisu ay ka tirsan tahayna waa la yidhaahdaa. Markaa arkaantii yacni islaamkani uu ka koobnaayuu ku taagnaa waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Ka waraya waa shahaadatu qirid la qira an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudayo inaanu jirin ila allahu alla mooyaane, wa anna muxammedan nebi muxamedan rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi iyo ergeygiisii inuu yahay. Wa iqaamu salaati iyo salaadda oo la ogo, wa iitaa'u sakaati iyo sakada oo la bixiyo, wa sawmu ramadaana iyo ramadaan oo la soomo, wa xajulbeyti iyo beytka iyo kacbada oo u qasiyo man istataaca ilayhi ka u kara sabiilan jid ahaan. Wuxuu idhi arkaanta islaamku waa shan. Waxa ugu horreeya shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waa albaabkii laga soo gelayey oo qofku markaas inuu ku dhawaaqo, qalbigana ka rumeeyo, xubnihiina waxa ay tilmaamaysa uu kaga dhaqmo. Qodobka labaad waxa weeye ama rugniga waa iqaamu salaa, waa salaadda oogiddeeda siday ahayd uu u tukado oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo wax liyaaliya wixii ay lahayd oo dhan u dhammaystiro. Salaaddana waxaa la yidhaahdaa waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin muftataxa bitakbiiri mukhtatama bitasliim. Waa cibaadada leh hadallada iyo ficilada iyo waxaas la sameeyo ee takbiirta ka bilaabanta ee lagu furfuro takbiirta laguna gebagabeeyo salaam naqsiga ama atacabud lilah. Waxa wanaagsan baa la yidhi in duxda cibaadadu ay ka muuqato afcaalun, say fuqahadu yidhahdaan ficillo iyo hadallo keliya maan la odhan, ee waa caabudid ilaahay lagu caabudayo hadallada iyo ficilada takbiirta lagu furfurayo tasliimtana lagu khatimayo. Wa iitaa'u zakaati iyo sakadii oo la bixiyo oo la siiyo ciddii mustaxiqiinta ahayd ee mudatay. Sakadana waxaa la yidhaha atacabudu lilaah, waa ilaahay oo lagu caabudo biikhraaji juz'in waajibin sharcan fii maalin mucayanin litaa'ifatin ow jihatin makhsuusa. Ilaahay baa waxaad ku caabudaysaa inaad bixiso juz iyo qayb sharci ahaan waajibtay oo xoolo mucayanahoo go'an laga bixinayo oo loo iilayo la siinayo daa'ifo iyo koox ama jiha makhsuusa la siinayo, taana zakaa la ydhaha. Markaa sakadana waa in dadkii mutay ama jihadii mutay la siiya. Wa sawmu ramadaan iyo bisha ramadaan oo sannad walba la soomo. Soomkana waxaa la yidhaha atacabudu lilaahi bilimsaaki min almuftiraati min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi shams. Waa cibaado ilaahay inaad ku caabuddo inaad ka gaabsatood afkaaga ka haysato waxa liyaaliyey wixii qofka afurinayey laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa iyo cadceeddu intay ka dhacayso.
Wa xajulbeyti, iyo beydka iyo Kacbada oo aad u xajido, aad u qasado, uu weliba soo gutuu tago, man istataaca ilayhi sabiila, ka jid ahaan u kara, ee bimacnaa dee sahaydiisii iyo jir ahaanna u karaya, inuu jidh ahaantiisa u gutana u karaya, awoodu leh, wixii qarash ku baxayeyna haysa ayaa looga jeedaa. Xajkana waxaa la dhahay altacabud lilaahi caza wajalla biadaa'i almanaasiki calaa maa ja'a fii sunnati rasuli llahi sala allah alay slam. Waxa weeye Ilaahay in lagu caabudo manaasigta iyo acmaasha gudashadeeda iyadoo loo gudanayo sidii nebigeenna sala allah alay slm sunnihiisa kaga sugnaatay ee uu lahaa: khuduu cannii manaasikakum. Waxaana u daliila arrintan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan marfuuca, buniya alislaamu, Ibnu Cumar laga warinayo, waxaa lagu dhisay calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulullah, qirid la qira alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, wa anna Muxameda rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuulkiisa ergigiisa uu yahay, wa iqaami salaa, iyo salaadda laga, iitaa'i zakaa, zakada bixinteeda, walxaji, iyo xaji, wa sawmi Ramadaan, iyo Ramadaanka soomkeedii. Waxaa kaloo Imaam Muslim fii saxiix uu ku warinaya xadiidkii macruufka ahaa, xadiidkii Cumar, markii uu yimi Malakul Jibriil ee wax weydiinayey, wuxuu nebiga ku yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, Moxamedow, islaamnimada iiga warran. Markaasaa wuxu uhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxameda rasuulullah. Islaamnimadu waa inaad qirto alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulkiisa ergigiisu soo dirtay uu yahay. Wa tuqiima asalaa, salaadda waa inaad ogtaa. Wa tu'ti zakaa, sakadana waa inaad bixisaa oo dadkii mutay siisaa. Wa tasuuma Ramadaan, Ramadaanna waa inaad soontaa. Wa taxuja albaytana, waa inaad xajidaa oo tagtaa, in istadacta ilayhi sabiila, haddaad jid ahaan u karto. Waxaanuu yidhi: sadaqta, run ayaad sheegtay ayuu yidhi. Faslun, haadaakani faasilun, mid isaguna inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo horomaray iyo waxaan inoo soo socday. Arkaanuuliimaan, iimaanka arkaantiisa iyo tiirarkeedu, sittatun, waa lix. An tu'mina billaah, Ilaahay waa inaad rumaysaa. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumaysaa. Wa kutubihi, kutubtiisana waa inaad rumaysaa. Wa rusulihi, rusushiisiiyo ergaduu soo dirtayna waa inaad rumaysaa. Walyowmi alaakhiri, maalintaa dambeen maalini ka dambaynna waa inaad rumaysaa. Wa bilqadari, qadarkana waa inaad rumaysaa, khayrihi wa sharihi, kiisa khayr iyo kiisa sharkiba, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Fasalkana sheekhu wuxuu inooga hadlayaa arkaanuuliimaan. Markaa wuxu uhi: arkaanuuliimaani sitta, arkaanta iimaanku waa lix. Qodobka koowaad, an tu'mina billaah, Ilaahay waa inaad rumaysaa. Rumaynta Ilaahay la rumaynayaa afar arrimood ayay keensanaysaa. Waa qodobka koowaadee waa inaad rumayso Ilaahay jiritaankiisa. Waa qodobka labaadee waa inaad rumayso birubuubiyatihi, rabbinimadiisa waa inaad rumayso, oo macnaheedu yahay inaad Ilaahay ku gaar yeesha abuurka, lahaanshaha iyo maamulka. Afcaasha iyo afcaashiisa waa inaad ku gaar yeeshaa oo aad rumaysaa cid kaleoo wax abuurtoon Allah inaanay jirin, cid kale oo kownkan lihi iyo waxa ku dhex jira alla mooye inaanay jirin, cidda keliya ee maamulaysaa kownkan alle inuu yahay waa inaad rumaysaa. Qodobka saxaad waa inaad rumaysaa biinfiraadi biluluuhiya, inuu la keliyoobay uluuhiyo, oo macnaheedu yahay inaad Ilaahay ku gaar yeesho cibaado, isagu keligii ka cibaado mutay inuu yahay. Qodobka saddexaadna waa aliimaan biasmaa'i wa sifaatihi, waa inaad rumayso magacyeeshiisa iyo sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa, oo Ilaahay aad ku gaar yeesho waxa uu leeyahay ee asmaa iyo sifaada. Marka aynu sidaa leenahay, saddex Ilaahay maynaan sheegin, ee waxaynu nidhi uun qul acuudu birabbi innaasi, meliki innaasi, ilaahi innaas. Aayaddaasi ma saddex ilaah bay sheegaysaa? Yacni qolada iminka inkirsan tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arubuubiyaha iyo eele macnaha saddex ilaah baa la sheegayaa, yacni miyaanay aayadda arag? Waa intay aayaddaasi ay ka hadlaysan weeye. Waa Ilaahay inaad ka keli yeesho xagga ood ku keli yeesho abuurka iyo milkiga maamulka, inaad cibaado dhammaanteed ku gaar yeesho, inaad sifooyin iyo tilmaamo wuxuu leeyahay ku gaar yeesho, cid kale aanad la wadaajinin. Markaa an tu'mina billaahi waa taa. Wa malaa'ikatihi, waa inaad rumayso malaa'igtiisa.
Addoommada Ilaahay qaybiga ah ee inaga maqan, Ilaahay nuurka uu ka abuuray, wuxuu Ilaahay faray fuliya, Ilaahay amarkiisa aan caasiin ee daayiciinta ee mutadilliniinta isaga u ah, waadaad rumaysaa. Mid walibana wadaa'if iyo shaqooyin Ilaahay ku gaar yeelay ayuu leeyahay. Waxaanaynu shaqooyinkooda aynu kala soconnaa. Kow, Jibriil, malakul Jibriil, isaga waxyiga ayaa loo wakaasho, Ilaahay ayaa waxyiga u soo dhiibayo, rususha soo gaadhsiinayey. Waxaa ka mid ah Israafiil, waa malagga isagana loo wakaashay ruuxda, yacni suurta afuufgeeda, xamalatul carshi ayaanu yacni nafkhi ruux, ruuxda markaa afuufgeeda wuxuu ka mid yahay Israafiil. Markaa waa malagga loo wakaashay suurta afuufgeeda, xamalatul carshiga ayaanu ka mid yahay. Mikaa'iil oo isagana malagga loo wakaashay markaa dhibcaha iyo roobka iyo wixii soo baxay oo dhan, Mikaa'iil baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah malaa'ig loo malag loo wakaashay ruuxda, arwaaxda dadka. Markaa ka hore wuxuu nafkhi, yacni suurta afuufgeeda ayuu ahaa Israafiil, saan sheegnay. Malag loo wakaashay arwaaxda qabashada ayaa ka mid ah. Isaga Casraa'iil in la yidhahdaa ma sugna, waayo nebiga sala alla alay slam kamay sugnaan, culimmadunbaa sheegtaa, laakiin malakulmowt baa Ilaahay inoogu sheegay. Malaa'ig markaa isaga ka sii guddoonto oo malaa'ikatulmowt la yidhaha baa iyaguna jira. Malaa'igta acmaasha bini aadamka qoraysae wa inna calaykum laxaafidiin sida Ilaahay sheegay. Kuwa sayaaxiin oo xalaqu dikriga markaa iyagu ku wareega ayaa ka mida. Waxaa ka mid ah habeen iyo maalin kuwa ay isu keen weydaaranaya. Waxaa ka mid ah kuwa rukuucsan oo sujuudsan. Waxaa ka mid ah jannada iyo naarta kuwa loo wakiishay. Markaa saa waa inaad rumaysaa malaa'igtana. Wa kutubii, waa inaad rumaysaa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, iyadana waa inaad rumaysaa in Ilaahay hadalkiisii ay yihiin oo Ilaahay xaggiisa ay ka timi. Waxaana markaas aynu kala soconnaa dee rasuul waliba kitaab ayuu lahaa, sida Ilaahay inoo sheegaye, suxufdii Ibraahim iyo Muuse, Towraad iyo Injiil, Qur'aanka iyo Zabuur, intaasaa markaa laynooga sheegay. Markaa wa kutubiina wa rusulihi, rusushiisiina waa inaad rumaysaa. Waa kuwii Ilaahay u waxyooday sharaa'icda uu u waxyooday, uu u soo dhiibay si ay markaa ummadahooda ay u gaadhsiiyaan. Waxaana ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux, sida maalinta carasaadkaba la odhanaya: anta awalu rasuulin arsalahu Allaahu ilaa ahli alard, adigu rasuulkii u horreeye Ilaahay ahlilardi u soo diray ayaad ahayd. Walyowmi alaakhir, maalinta yowmalaakhirkana waa inuu qofku rumeeyaa. Maalin yowmalaakhir waa maalinta maalmaha ugu dambaysa, maalintaasi inay jirto ay imanayso iyo wax alliyaaliya wixii markaa dhexdeeda dhacayey, hadday tahay dadkii oo la soo noolaynayo, dib loo soo celinayo, iyagoo la soo xashrinayo o la soo ururinayo, iyagoo la xisaabinayo, miisaan iyagoo la saarayo, jidhkii siraadee la marayey, jannadii iyo naartii, yacnii maalinta yowmalaakhirka iyo wax alliyaaliya wixii dhexdeeda dhacay o dhan ayana waa inaad rumaysaa. Aad iyo laxaad baanay muhiim u tahayoo qofka maalintaa rumaysan suluuggiisa ayay ka muuqataa. Wa bilqadari, qadarkana waa inaad rumaysaa khayrihi wa sharrihi min Allaahi tacaala. Qadarkana waa inaad rumaysaa kiisa khayrka iyo kiisa sharkaahiba inuu Ilahay xaggiisa ka yimi. Qadar waa jaangoynta Ilaahay ashyaada uu jaangooyey. Waxaannu leeyahay qadarku maraatib laga maarmaanay tahay inaad u rumayso. Waa qodobka koowadan, waa inaad rumaysaa Ilaahay inuu sii ogaa wax alliyaaliya waxay khalqigu samayn doonaan oo dhan bicilmihi alqadiim, inuu Ilaahay ku ogaa waa inaad rumaysaa. Waa inaad rumaysaa Ilaahay inuu maqaadiirta khalaa'iqda oo dhan inuu Ilaahay looxulmaxfuudka ku qoray samaawaad iyo dhul intaanu abuurin 500 oo sano ka hor. Waa inaad markaa rumaysaa mashii'ada iyo markaas wax alliyaaliya wixii Ilaahay doonay inay ahaanayaan, waxaan Ilaahay doonina inaanay ahaanaynin, kownkan markaas inaanay ka dhacaynin wax Ilaahay doonay mooye wax kale. Khalqiga iyo takwiinka waa inaad rumaysaa Ilaahay isagu inuu wax kasta abuuray oo isagu kacaysiyo afcaasha addoommadu ay ka mid yihiinna, ayadana waa inaad rumaysaa. Markaa khayrihi wa sharrihi, dee ka khayrkaa garanna waa wixii mulaa'iminoo ah ee bini aadmiga markaa u sumamuu jeclaysanayo, sharna markaas wixii ku dhiba weeyi. Markaa xagga ficilka Ilaahay Yacnii khayrkiiyo sharka lagama wado, laakiin xagga mafcuulaadkiisa iyo maqduurkan iyo xagga bini aadmiga marka laga eego ayay markaa dee wixii mulaa'imka waana khayr noqonayaan, wixii kalena shar ay noqonayaan. Sharka yacni xadiidkiisa wa sharu laysa ilaykana, bimacnaa shar laguguma dhowaado ama adab ahaan laguguma nisbeeyo ayaa markaa macnaheedu noqonayaa. Khayr iyo sharba Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.